Inaan qaato talooyinkii dadka oo ahaa ninkan isaga tag, mustaqbalka ilmahaaga ka fikir, gabar 26 jiraa tahay, gaajaad ugu soo sabartay, laakiin hadda xanuunkan ha ugu sabrin. Ugu dambayntii waxaan qaatay talooyinkii dadka. Maalin ayaa waxaan ku dhahay inaan isku ag dhimanno waa laga qurux badan yahay. Anigu waan baxayaa, aabbahee ayaan aadayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad madaxayga i siiso. Inta waan xanuunsanahay, yaad iga tagaysaa? Magaaladan markaan imaanaynay dadka ma aanan garanaynin. Qaraabo ayaan bartay, asxaab ayaan bartay, aaway maantay, dhammaantooda way iga kala dhaqaaqeen. Halka qof ii haray adigaa ahayd. Adigu miyaad iga dhaqaaqaysaa? Haddaad baxaysidne anigu intee iga tagaysaa? Ugu dambayn waxaan go'aan ku gaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, aad baad u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Sida quruxda badan aad muuqaalada u laaygaraynaysaan, fikradihiina u dhiibanaysaan. Runtii walaalaha aanan ogeyn laaygaraynta iyo maaragta fikradaha aad dhiibanaysaan janalka wuxuu u yahay, waxaad ogaataan qolada YouTube mar walba aad muuqaalada laaygaraysaan, mar walba aad fikradihiina iyo talooyinkiina ku dhiibataan, waxay u aqoonsanayaan janalkan waxa uu soo gudbiyo dadka daawada inay ku qanacsan yihiin, kaasoo janalka wax weyn u qabanayo. Waan rajeynayaa middaa inaan isla fahanno, halkeedan aan kasii wadno dadaalka. Mar walba halkan waxaa noogu soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay wax badan ayay u tarayaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha qiimaha badan ee janalkan ku xiran. Qofka walaal ee qisada nala soo wadaagane wuxuu noogu baahan yahay tala iyo duca inaan siino. Qisadaani haddii aad ila joogtaa ilaa dhammaadka, waxaan hubaa in cashiro aad u tiro badan aad ka baran doonto. Waa qiso inta badan dadka daawan doono janalkan ay aada ugu weynaato, laakiin wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa, waana hubaa midaas. Qisadan waxay la soo wadaagtay hooyo Xaliimo oo runtii ku nool magaalada Buulobarde. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay isla Buulobarde aan maanta ku noolahay 32 sano. Waxaan ku noolahay qoomamo, shallaay oo aanan marna filaynin. Waddo walba aan marane shallaayga iyo murugada uma malaynayo inta noloshayda ka dhiman inay iga baabi'i doonto. Waxaan ahaa gabar yar qoyskeeda la nool, nolosheedana ay tahay mid iska dhexdhexaad ah. Wuxuu waqtiga socdo, maalin ayaan si kadis ah waxaan isku barannay wiil. In muddo ayaan wada sheekeysanaynay. Dhaqankii hore aad bay ugu duwan yahay kan maanta. Ugu dambeyn adeerkay ayaa wuxuu ii keenay wiil. Aabba ayuu u keenay, wuxuu yidhi waxaan rabaa in gabadha lagu daro, laakiin anigu waan diiday. Ugu dambeyn aabbahay wuxuu igu dhahay, gabadhayda sababta aad u diidaysid ma ii sheegi kartaa? Waxaan ku dhahay aabe, anigu wiil ayaan la socdaa. Marka aniga wiilka muddo 6 bilood ah ayaan wada soconnaa. Ugu dambeyn wuxuu igu dhahay waa yahay gabadhayda, wiilka ii keen. Waan u sheegay, waxaan ku dhahay reerka waxay rabaan inay wiil kale igu daraan, aniguna aabbahay waxaan u sheegay inaan wiil la socdo. Wuxuu igu dhahay ii keen wiilka. Wuxuu igu dhahay diyaar ayaan u ahay, ee goormaan aabbuu imaanayaa? Aabba ayaan ballan ugu soo qabtay. Ugu dambeyntii aabba ayuu yimid. Waxaa la weydiiyey maxaa ka shaqaysaa, maxaa qabataa? Wuxuu dhahay aabe, anigu maanta waxba kama shaqeeyo, waxna ma qabto, laakiin rajo adduunyo ayaan leeyahay. Gabadhaada waan jeclahay. Haddii maanta nin kale aad siin lahayd inaa i siisa ayaan diyaar u ahay. Waxaan kuu ballanqaadayaa wax walba yaana haysanin, laakiin inay maalin gaajo qaban doonin ayaan kuu ballanqaadayaa. Wuxuu dhahay aabbahay, nin lacag haysta gabar inaa siisa qiimo ma lahan, laakiin nin rag ah, karti leh, hadli kara inaa gabar siisaa ayay qiimo leedahay. Gabadhayda waan ku siinayaa, diyaarna waan ku ahay wiilkayga. Labadeena aad baan u faraxnay. Ugu dambeyn aabba adeerayaal wuxuu u sheegay in gabadha wiil uu siiyey, wiilkaana uu guursanayo. Weli adeerka wiilka keenay iyo aabba aad bay u kala cadhoodeen, laakiin aabba go'aankiisa ayuu ku istaagay isagoo farxadeyda ka talinayo. Ugu dambeyntii wiilka wuxuu isku diyaariyey in anigu reerka uu iga soo doonto. Waxay caqabad ka qabsatay dhanka ehelkiisa, waayo wiilka inuu wax haysanin cid walba way ogeed. Saas daraaddeeda qof walba wuxuu dhahayay anigu odayaasha gabadha kuu doonaya kama mid noqonayay. Adigu wuxuu wakhtiga socdaba. Ugu dambeyn arrintii aabba ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay aabe, wiilkan waxba ma haysto. Qaraabadiisa markuu dhahay ii doona gabadhani, qof walba wuxuu dhahay nin aan u jeedno inuu wax haysanin, anigu mana ceebeynayo, gabar uma dooneyno.
Ugu dambayntii aabbahay wuxuu yidhi, anigaa wiilkayga tahay, anigaana ku siinayo. Ugu dambayn sidii ayaa labadeennan iskee daray. Farxaddeena iyo jacaylkeena ayaa wax walba ka weynaa. Aroos weyn la iima dhigin, wax shaqa ma haysto, ehelkiisana ma aha kuwa garab taagan, laakiin jacaylkeena kaa nusqaan kama dhigin. Labadeena ayaa isku muuqannay, sidii ayaan ku aqalgalnay. Runtii nolosha aad bay u adkayd. Isaga wuxuu ahaa qof mar walba rajo leh, mar walbana wuxuu dhihi jiray, maalin ayaan ka bixi doonnaa. Wuxuu lahaa qalbi nadiif ah, mar walbana wuxuu dhihi jiray, wax walba waxaa loogu gudbaa daacadnimada. Haddaan daacad isku ahaano waan guulaysanaynaa. Magaaladii waxaan joognaba, ugu dambayntii uurkii koowaad ayaan yeeshay. Waxaan go'aansannay inaan ka soo tagno magaaladii. Waxaan imaanay magaaladii Jowhar. Halkaa ayuu xoogaa dhaqdhaqaaq ka bilaabay. Wuxuu ahaa qof aanan fadhiisanin, meel walba gacanta geliya. Ballankii aabbo uu ka qaaday oo ahaa gabadhaada lagama yaabo maalin inay gaajootane wuu ka dhawaynayay. Wuxuu wakhtiga socdo, alxamdulilaah, ubadkii koowaad ayaa Ilaahayna siiyey. Nolosha ayaan u halgamaynay. Wuxuu ahaa mid aanan marna daalin, marna aanan xanuun ku arki jirin. Mar walba wuxuu ahaa qof hore u sii socda. Wuxuu dhihi jiray, inta aan noolahay idinka ayaa idiin noolahay, intaan xooggaan leeyahayne idinka ayaa idinku shaqaynayaa. Wuxuu wakhtiga socdo, uurkii labaad ayaan yeeshay. Halgankii nolosha, qofka guriga u ordo waa isaga, waxaan raba qofka ii keeno waa isaga. Magaaladii wuxuu ku bartay kuwa ehelkiisa ah. Ninka ragga ah marka uu dadaalayo qof walba waa uu jecel yahay. Waxay noloshu socoto, ubadkii saddexaad ayaa Rabbina siiyey. Anigu markaan isguursanaynay 20 jir ayaan ahaa. Wuxuu halgamaba 6 sano ayaan wada noolayn, 3 ubadna waan haysannaa. 6daas sano dadaal badan ayuu muujiyey. Si walba ee ahaataba wuxuu ahaa qof nolosha inuu ka adkaada jeclaa. Wuxuu dhihi jiray, waxaa saldhig inoo ah daacadnimo. Haddaan daacad isku ahaano wax walba waan ka guulaysanaynaa. Hal maalin wejigiisa murug kuma arag, dadaal, orod ayaan ku arki jiray. Waxay sidaa ahaataba, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu igu dhahay, garabka ayaa i xanuunayo. In muddo ah ayuu sheegan jiray, laakiin xanuunkaas ma ahayn mid uu guriga la jiifto. Waa uu bixi jiray. Habeenkii xanuunka ayuu sheegan jiray, maalintana wuu la dhaqaaqi jiray xanuunka isagoo haayo. Marba markay ka dambayso xanuunka wuu ku saa'idayey, heer ugu dambayntii garabka uu kor u qaadi waayey. Guriga ayuu ku soo dhacay. Noloshii aad bay noogu adkaatay. Runtii intuu shaqaynayay yuuna dhaqaalo badan shaqaysanin, laakiin ehel badan, asxaab badan ayuu lahaa oo guriga imaan jiray. Laakiin markuu xanuunsaday oo bukaan guriga seexda uu noqday, ehelkii way sii dhammaanayeen. Marba markay ka dambayso dad ayaan sii weynaynay, asxaabtii, ehelkii, qaraabadii. Heer markii dambe xanuunkiisa uu aad u weynaaday, aan weynay qof guriga nagu soo booqdo, iska daayay qof wax siiya. Aad bay u adkaatay nolosha. Wuxuu dhihi jiray, dadka intaad caafimaadka qabto way ku jecel yihiin, bal aaway ehelkii guriga imaan jiray, aaway qaraawadii, aaway asxaabtii. Maantay dhammaantooda kama murgin markii aan waayay. Adigaa garabkayga ah, ha i cidlaynin, hana ka tagin garabkayga, hana igu nicin xanuunka. Anigu wax walba iyo xaalad walba aan ku jiro waa idiin soo shaqayn jiray si aadan murug u dareemin. Laakiin xaqiiq waxaa ah hadda inaan awoodi waayay inaan hore u socdo. Maantay garabkaagaan u baahanahay, xooggaagaan u baahanahay. Heer waxa uu gaaray musqusha xataa aan geeyo. Anigu culays ayaan dareemay. Dadku waxay bilaabeen, waxaa tahay gabar yar. Maanta ninkaan aad u xanuunsanayaa, ilmahan waxba uma haysid. Ninkaan isaga dhaqaaq. Intay xaaladdiisu ka darin, madaxaaga ka qaado. Mar walba laakiin anigu waxaan ahaa qof dadka hadalkooda dhagaysta, laakiin aan wax ficilaa suubinin. Xaaladdiisa marba marka ka dambayso way ka sii daraysay. Ilmihii gaajo ayaa hayso, waxay cunaanay rabaan. Dadkii aad u tagto oo aad wax ka qaadanaysidne waxa ay ku leeyihiin, noloshaada intaa ha ku burburinin, gabar yaraa tahay, wax la'aan waad ugu soo sabartay, laakiin maanta wuu xanuunsan yahay, ilmahan nolol ayay u baahan yihiin, ninkan ha ku ag dhimanina. Qaarkood waxay dhahayeen intaa uuna dhimanin madaxaaga ka qaado, laakiin isaga xaaladdiisa way ka sii daraysay.
Runtii anigu waxaan bilaabay marka in caawimaaddiisa culays ay igu noqoto. Waa uu i dareemay. Wuxuu yidhi, dhammaan dadkii way iga tageen. Qofka ii haray waa adiga. Maantay ubadkaana hayso ma awoodaan inay wax ii qabtaan. Qofka maanta garab aan ugu baahanahay waa adiga. Adiga miyaad i dhibsatay? Anigu waan kuu dadaali jiray markaan xoogga lahaa. Maantay miyaad i dhibsatay? Mar walba aan kuu waco waad iska sii fadhisaa. Waxaan ku dhihi jiray maya. Laakiin anigu naftayda waan tabar beelay. Waayo ilmaha waxay u baahan yihiin waxay cunaan. Qof walba aan u tagane waxa uu leeyahay, maad ilmahaaga wadato oo ninkan aa ka tagto. Runtii xaaladda aad bay u adkaatay. Anigu waxaan go'aansaday inaan qaato talooyinkii dadka oo ahaa ninkan isaga tag, mustaqbalka ilmahaaga ka fikir. Gabar 26 jiraa tahay, gaajaad ugu soo sabartay, laakiin hadda xanuunkan ha ugu sabrin. Ugu dambayntii waxaan qaatay talooyinkii dadka. Maalin ayaa waxaan ku dhahay inaan isku ag dhimanno waa laga qurux badan yahay. Anigu waan baxayaa, aabbahee ayaan aadayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad madaxayga i siiso. Inta waan xanuunsanahay, yaad iiga tagaysaa? Magaaladan markaan imaanaynay dadka ma aanan garanaynin. Qaraabo ayaan bartay, asxaab ayaan bartay. Aaway maantay? Dhammaantooda way iga kala dhaqaaqeen. Halka qof ii haray adiga ahayd. Adigu miyaad iga dhaqaaqaysaa? Haddaad baxaysidne anigu intee iga tagaysaa? Ugu dambayn waxaan go'aan ku gaaray in anigu ninkan aan dacweeyo. Dacwo ayaan furtay, dad badan ayaan isku soo xirtay, aadna way ii caawinayeen dadka. Ugu dambayntii dacwadii ayaan ku furay. Runtii aad buu ila yaabayay. Mar walba uu i arko indhihiisa waxaa ka qubanayay ilin. Ilintaa iima muuqanin aniga, waayo shaydaanka iyo dadka ayaa ii hogaaminayay. Ugu dambayntii maalintii ugu dambaysay ee maxkamadda ee go'aanka la gaarayay ayay noqotay. Aad buu u xanuunsanaa, wuxuu awoodi la'aa kursiga uu ku fadhiyo. Aad buu isku adkaynayay. Waxaan anigu hadlaba. Ugu dambayntii isaga ayaa la yidhi hadal. Wuxuu dhahay, wax walba ee jeceshahay ayaan u suubinayaa. Waxaan ku idhi waxaan jeclahay inuu madaxayga i siiyo. Waxaa ka qubanaya ilin, go'aankiina wuu qaatay. Ima uusan caynin, ima uusan habaarin, erey kale ima dhihin. Maalintii igu dambaysay isagoo murugaysan, xanuun saa'idna haayo, ayaa waraaqadii layga qaaday. Maalinta ayaa igu dambaysay. Waxaan soo kaxaystay saddexdii carruur. Waan soo baxay, magaaladeydii aabbahay ayaan u imid. Halkaa ayay noloshaydii ka sii socotay. Dib dambe uma aanan raadinin. Laakiin sannad kadib waa uu geeriyooday. Geeridiisana waan maqlay. Deriska ayaa duugay. Waayo ehelkii way ka dhaqaaqeen. Aniguna waan ka soo dhaqaaqay, carruurtii waan soo watay. Adigu maraa 4 sano joogay ayaan anigu guursaday. Sannad kadibna wiil kale ayaan dhalay. Ninkii waan kala tagnay. Noloshii ayaan halkeeda ka sii watay. Laakiin waxay xilligaa ka dambeeyey noloshaydii waxaa ku bilowday murug. Habeen walba aan seexdo niyaddeeda waxay leedahay qalad weyn ayaa gashay. Qofku aaminay, daacad kuu ahaa ayaad khiyaantay, xanuunna kaga soo tagtay. Waxaa ii bilaabatay xasuus wanaaggii, dadaalkii, kalgacalkii iyo mar walba daacadnimada uu ii sheegi jiray iyo sida aan ugu soo tagay. Wax walbo aan suubiyey ayaan aad ugu xumaaday. Laakiin xilligaa ma awoodin inaan anigu cafis weydiisto. Waayo sannad kadib isaga waa uu geeriyooday, isagoona ehel duugin, aniguna aan ka soo dhaqaaqay. Noloshaydu waxay noqotay mid isaga aan ka fikiro. Sannad walba sannadka ka dambeeyo nolosha way igu cuslaanaysay. Waxaan noqday qof mar walba murugaysan, qalad weyn inay gashay dareensan, laakiin qofkii cafin lahaa uu geeriyooday. Ilmahaygii way koreen. Ugu dambayntii waan u sheegay ilmahayga, waxaan galay qalad aad u weyn, noloshaydana cafis aanan helaynin. Aabbihiina waan xumeeyey. Wuxuu ahaa nin geesi ah, wuxuu ahaa nin dadaal badan. Markuu caafimaadka qabay meel walba ayuu noo geli jiray si anagu nolol aan ku helno. Wuxuu wakhtiga socdaba 6 sano kadib aabbihiina wuxuu xanuun adkaysto. Xanuunkii ayaa ka awood batay heer markii dambe uu awoodi waayey inuu baxo, guri jiif uu noqdo. Ehelkii qaraabadiina way eegooyeen, guriga cid noo soo gelaysa ma laha. Qof walba oo aniga aan wax ka doontane wuxuu idhahay, ninkaa ma isaga tegtid, gabar 26 jiraa tahay, maxaa mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada ugu dheelaysaa? Waxaan adkaystaba aabbihiina aad ayaan u xumeeyey. Isagoo xanuunsan ayaan anigu waraaqadeyda ka soo qaatay kana soo dhaqaaqay.
Aabbihiina wuu geeriyooday, deriska ayaa duugay. Runtii aniga maantay murugo weyna ay hayso. Aabbihiina maantay iska daayay jirkiisa kale, lafihiisa xataa aboor ayaa dhameeyey sidaan isleeyahay. Saasay tahay, maantay anigaa murugo la nool. Qalad walba oo aabbihiina aan ka galay, habeen walbo ayaan anigu murugo la seexdaa. Taa waxaa iga darnayd mar walba oo qof magaciisa ah aan maqlo, runtii waan ilmayn jiray. Xasuus aan waxba ka qaban karin ayaa noloshayda soo wajahaysay. Wuxuu wakhtiga socdo, sannadaha isguraan, 32 sano ayaa ka soo wareegatay. Anigu da'dayda 58 sano ayay gaartay. 32 sano waxaa noqday qof murugo ku nool, qof dhintay oo aanan waxba ii qaban karin, ii cafin karin, waxna ii qabsan karin ayaan 32 sano murug uu la noolahay. Wax walba oo dhacay qaladka anigaa lahaa, hal maalin dembi igama uusan galin. Runtii wuxuu ahaa geesi, laakiin qofkii uu aaminay, daacadda uu u ahaa, u halgami jiray ayaa noqday qofkii dadka ugu dambeeyey ee ka taga. Waan xasuustaa ereyadiisa. Wuxuu igu dhahay, "Dadka dhan way iga tageen, laakiin adigaa ila joogo, weligaa ha iga tagin." Laakiin aniga hadalkaas maalintaas micno iima lahayn. Waan ka dhaqaaqay. Dhaqaaqidaasi aniga waxay ii noqotay 32 sano inaan murugo ku noolaado. Waxaa xaqiiq ah, qofka bini'aadanka ah markii uu wax suubiyo, haddii uunan markaa ka noqonin ama uunan ka shallaynin, runtii waxaa jirto xilli uu ka shallaynayo, shallaygaasna waxba u qaban karin. Waayo aniga maantay murugaa la noolahay, qofka murugadaasi dartiis aan ugu noolahayne adduunkaani ma joogo. Ereyada ugu badan ee afkiisa ka soo bixi jiray wuxuu ahaa ereyga daacadda. Anigu qof daacad ii ah, qof ii aaminsan, i jecel, nafta ii horaayo ayaan ka dhaqaaqay. Xanuun ayaan ugu dhaqaaqay maantay, laakiin aniga qoomama la nool. Runtii waxaan jeclaystay in gabdhaha yaryar iyo wiilasha yar ee maantay mustaqbalka iyo nolosha ku haminayo in qaladkii aniga aan galay oo aan aad ugu fogaaday, 32 sano aan murugo ugu noolahay, inaa adigu ugu noolaanin. Maantay ereyadayda aad bay ii gubayaan. Adigu dhalinyaro ayaa tahay, wax walba way kuu sahlan yihiin. Waxaan rabaa qisadayda dhalinyarada maantay wax walba agtooda uu ka sahlan yahay sida anigu shalay aan ahaa. Dadka bini'aadanka way kula talinayaan, laakiin waxa ay kugula talinayaan ma yahay wax adiga ku wanaagsan? Jawaabtu waa maya. Aqligaaga iyo maskaxdaada waa inaa ka socotaa. Weligiina ha ka taginina xanuun walba iyo dhib walba oo jiro. Haddaad haysato qof daacad kuu ah, ku aaminsan, nafta kuu huraayo, ha ka tagin weligiina. Aniga ka qoomameynayo, haddii sannadaha iyo wakhtiga dib laisuu celin karo, waan celin lahaa. Laakiin wax walba oo dhacay maanta dib uma soo noqonayaan, isaguna koonka kuma noolo. Anigu maantay 58 jira ahay. Maantay adduunyo anigu wax rajo aan ka leeyahay ma lahan, laakiin waxaan ogahay inaan ahay qof aad u xun, nasiib daran, waayo waxaan ahaa xaas nin daacad u ah, u dhimanaayo heshay, laakiin ka faa'iidaysan weysay, xanuunka ku nacday. Xilliga xoogga u lahaa, qof walba uu jeclaa ayaan anigu la joogay. Markii xilligii awood beelay ee qof walba uu ka dhaqaaqay, aniguna waxaa noqday qof ka dhaqaaqay. Waan ogahay maalintay dadka ka dhaqaaqayeen inuunan niyo jabin, laakiin maalinta aniga aan ka dhaqaaqay inuu niyo jabay. Midaan anigu ku dhaqaaqay weligaa ha suubinin. Qof daacad ku ah, ku jecel, ku aaminsan, weligaa ha ka tagin. Maantii qof walba waxaan ku dhahaa daacad noqo, qofka daacadda ku ahna ilaali. Ereygaa yar ee mar walba afkiisa ka soo bixi jiray maanta wuxuu ka mid yahay ereyada ugu weyn ee afkayga ka soo baxo. Qof walbana maanta aan kula taliyo, runtii qof daacad ku ah waa inaa ilaalisaa. Haddaad ilaalin weysay, maalin aa ka shallaynaysid, waxna ay kuu qabsamaynin sida maantayoo kale. Bal fiiri, maantii maxaan qaban karaa? Maxaan suubin karaa? Jawaabtu waa maya. Ereyga daacadda ah waa inaa ilaalisaa. Qofka daacadda ku ah ilaalo gooni ah ayuu xaqiiqdii kaa rabaa. Ha dhayalsanin qofka daacadda ku ah ee ku jecel. Haddaad xumayso, nolosha ayaa ku xumaynayso. Anigu waan xumeeyey, waan ka dhaqaaqay. Isaga ima uunan xumaynin, ima uunan caynin, ima uusan habaarin, laakiin wakhtiga ayaa aniga i xumeeyey oo murugo iyo ciil ii qoomamo. Yaa dib kugu celiya, yaa wax walba maanta kuu soo bilaabo ayay noloshayda noqotay. Waxaan rajaynayaa qisadayda Dhalinyarada inay aad ugu waana qaataan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso intiina badan i daawanayso ay idinka weyn tahay. Mar walba halkan waxaan ku soo gudbiyaa qisooyin aan ku waana qaadanno, cashirna inoo noqdo. Waxay dhahday, maanta haddii dib loo celin lahaa adduunyada, farxad ayay ii ahaan lahayd. 32 sano ayaan murug ku noolahay. Haddaan fahmi lahaa ereyga daacad, runtii maantay dhibka ii qabsaday ama ii haysto kuma jiri lahayn, imana qabsan lahayn. Waxaa xaqiiq ah qofka daacadda kuu ah ama qofka nafta kuu huraayo haddii aad ilaalin weyso in maalin aad ka qoomameynayso. Waxay tidhi 32 sano qof dhintay xataa lafihiisii dhammaaday ayaan anigu u murugaysanahay. 58 jiraan ahay, adduunyo rajo kama lihi. Waxaan ogahay in anigu nin wanaagsan aan helay, laakiin anigu qof xun aan noqday. Dadkii deeriyaan ka mid noqday, qofkii ugu dambeeyey ka taga ayaan noqday. Dadka markay ka tageen ma uusan niyo jabin, laakiin maalintaa aniga ka tagay waan ogahay maalintuu niyo jabay inay ahayd. Qalad weyn ayaan galay, naftaydan aan ka galay. Qof walba oo dhalinyaro ah mustaqbal iyo nolol rabo, weligaa qof daacad ku ah, ku aaminsan, ku jecel, qalad ha ka galin. Waxaa xaqiiq ah qof walba oo dhibaato soo maray ama dhibaato suubiyey inuu fahmi karo xaqiiqada dhabta ah. Runtii qisooyinka Soomaalida waa qisooyin aad u kala duwan. Inta badan dhibaatooyin aad u tiro badan ayaa dadka isgaarsiiyaan. Labadii isjecel dad iyo shaydaan inay ka faa'iidaystaan. Mar walba waxaan halkan idinku soo gudbiyaa qisooyinka murugada, farxadda iyo jacaylka inaan kuwaana qaadanno, cashir ay noo noqoto oo qaladkan qofkan qisada nala soo wadaagay maanta uu ka shallaynayo, anagu beri inaana ka shallaynin. Daacadnimada waa wax weyn. Daacadnimada weligiina daacadnimada ilaaliya. Weligiina qof idin jecel, daacad idin ah, si gooni u ilaaliya. Waxaa xaqiiq ah maalinta qof daacad ku ah aad khiyaanto in adiguna noloshaada adigu aad isqiyaantay. Waxay tidhi 32 sano ayaa ka soo wareegatay, weli murugadii ayaa la noolahay. Wax walba haddii dib loo celin lahaa waan jeclaan lahaa, laakiin ma noqonayaan. Jawaabtu waa maya. Maxaan ka baranaynaa qisadan? Waxaan ka baranaynaa wax walba aad suubinaysid inaad ka fiirsato, waayo waxaa imaanayso xilli cafis aadan helaynin, xilli aad farxad helaynin, xilli noloshaada dib ay u soo noqonaynin. Intayna taa dhicin waa inaa kuwaana qaadataa qisooyinkan kala duwan ee mar walba ma aragtay nagu soo noqnoqonayo xumaanta iyo dhibaatadaan isu geysanayno. Bilowga jacayl qurux badan, farxad, laakiin muxuu ku dhammaanayaa? Mar walba waxa aad suubinaysid ka fikir halka ay ku dhammaan doonaan. Dadaal mar walba, mar walba aad dadaasho, mar walba aad isku sabartaan, waad guulaysanaysaan. Ereyga ugu muhiimsan, daacadnimo. Weligaa daacad ahow, weligaa qofka daacad ku ahna ilaali. Xaqiiq waxaa ah haddaad daacad ahaato in waxba ay kaaba'eenin. Haddii xataa lagu xumeeya adoo daacad ah, waa guulaysanaysaa. Haddii qof daacad kuu ah aad xumayso, aad khiyaanto, ka fogaato, waxaa xaqiiq ah noloshaada inaad ka qomameynaysid kana shallaynaysid. Waad u jeedaa maantay waa 58 jir, waxay ka qoomameynaysaa 32 sano ka hor wax dhacay. Maanta haddii dib loo celin lahaa farxad ayay ku noolaan lahayd, laakiin maanta farxad ma helayso. Adigu midda ayay kugu dhicin. Kuwii kuwaana qaataa, cashir ka bartaa inaan noqonno ayaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa wax badan inaan ka barannay. Ha noqonin qof daawado isaga taga qisada. Waa inaad wax badan kala baxdaa, maskaxdaada aa gelisaa. Aday kugu imaan kartaa, asxaabtaaday ku imaan kartaa. Inta aad awoodane muuqaalka gaarsii. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe oo wax yar ay noogu dhiman tahay. Ha iloobinina muuqaalka inaad like garaysaan. Qaybta faaladane ra'yigaaga iyo taladaada qisadan kaa weyn, bal fikir iyo tala ahaan waxaad ku darsan karta ama ka dhiiban karto qaybta qoraalada nagula wadaag. Waxaan rajaynayaa kuwii mar walba qisooyinka kuwaana qaata inaan noqonno. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ay Hiigsi Lambar 1. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ilaaliya daacadnimada. Adigu daacad ahow, qofka daacadda ku ahna ilaali. Haddaa adoo daacadaha lagu khiyaano, runtii qofka isagaa ka qoomamayn doono. Adigu ha noqonin qofka qoomameeyo. Noqo qofka daacadda ah ee aan waxba khiyaanin, isaga in la khiyaano meehe. Dardaarankeena ha noqdo daacad noqo, qofka daacaddaana ku ilaali. Qisadan qisada xigto anagoo isku duuban waxaan ilahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi Lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.